Asalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, xaaladaha ugu dambeeyey Manchester iyo Liverpool oo aanu eegi doono, iyo xaaladaha Manchester ka taagan iyo ceyrinta tababaraha. Waxaan eegi doonaa khamiisleydii iyo kala iibsiga Chelsea iyo Arsenal isku hayaan ninka la yiraahdo Ivan Toney min Osimhen oo doorashadii waa dhacday. Mid kamid a ciyaartoogaasu wuxuu doortay kooxda Arsenal. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Messi, Manchester City intaysan koobka adduunku aadin iyo waxa laga doonayo iyo warar kale. Saaxiibayaal, idinkuna nooc mudo subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka hor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta idinka joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaayo intaan programkeenu gudagelina aan u ducayno walaalahayna Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu waaweyn ee jimcanimo ee maanta ciyaaruhuna waxaa ka mid a toddobaadkan waa xadde Liverpool iyo Manchester United ayaa ciyaaraya. Waxaa la filayaa kulankaas inuu soo afjari doono waayihii ninka la yihahdo Ten Hag, inuu soo afjari doona la filaya oo yuulka in la ciiri doono baa la arkayaa. Laakiin tababarayaashii Manchester soo maray sanadihii ugu dambeeyey oo dhan Liverpool unbaa khataata ku ahayd, Liverpool unbaa galafsanaysay oo racdaynaysay. Haddana kan waxaa laga baqayaa Liverpool toddobaadkan ninkan inay ceyriso ayaa la filaya. Haddaad Ten Hag aad necabtihiin oo reer Manchester oo Ten Hag idinka soo booday, ee kolba Liverpool baa fududayn doonta ninkan. Manchester tababarayaasheedo dhanba Liverpool baa fududayn jirtay in la racdeeyo. Waa ka bal markaad dib u laabato taariikhiyan Manchester iyo markay Liverpool la ciyaarayso waxbaa dhici jiray. Haddana waxaa la baqayaa sidii inay dhici doonto. Mar walba Manchester Liverpool ciyaarayaan, tababari Liverpool baa la ceerin jiray, tababari Manchester baa la ceerin jiray runtii. Ya marka waxa weeyaan firi 2014-tii David Moyes ayaa guuldaro 3-0 Old Trafford waxay kaga soo gaartay Liverpool, iyadoo maalin kasti goolashu dhaliyeen Steven Gerrard iyo Luis Suarez. Bil kadib guuldaradaas Liverpool kasoo gaartay Manchester, Moyes waa la ceeriyey oo Liverpool gacanteedii uu ku baxay ninka ka David Moyes ahaa. Kasoo soco kadib Louis van Gaal. Louis van Gaal isna waxa weeyaan sidaas oo kale baa ku dhacday 2 sano kadib markii Manchester loo dhiibay. Liverpool buu la ciyaaray, Danny Sturridge iyo Robert Firmino iyo ayaa Red Devil kaga dhaliyay gool Anfield, taas oo keentay in Manchester lugtii kuwaad Europa League 16-ka la garaaco, lugtii labaadna ay ku dhamaato 1-1. Bil kadib Van Gaal Manchester waa laga ceeriyey, xataa hadduu u qaaday FA Cup-ka. Waa tababarihii labaad yaa Liverpool ay sabab u noqonaysa in la ceeriyo. Kasoo soco Jose Mourinho ayaa Manchester xilkeedii qabtay, isna waxaa lagu raacdeeyey guuldaro ceeb badan oo kasoo gaartay gegada Anfield. Waxay ahayd 16-kii December 2018-dii bay ahayd runtii. Odaga 3 gool iyo gool baa lagu dhuftay runtii oo Liverpool baa ku dhufatay. Taas waxay keentay Bortugiiska in xilka laga qaado 2 maalmood kadib. Ya haddana December baa la marayaa. Ya waan arki doonaa Ten Hag wixii isna kasoo gaara kooxda Liverpool iyo haddii la ceeriyaba. Sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer isaga qudhiisu waxaa la ceeriyey isla bishii Man United guuldaro xoog badan ay kasoo gaartay Liverpool, taasoo ahayd in 5-0 Manchester laga kiciyey horaantii November 2001-gii. Min Mourinho, min Louis van Gaal, min Moyes, ya waxaas Ole Gunnar Solskjaer, waxaad arkayso dhan mataqaana Liverpool ee galabsatay. Haddana Ten Hag waxaa laleeyahay kuwii ku dili lahaa adina kuwaan weeyaan. Weliba waa toddobaad ay raggii dhani waaweynaa ka maqan yihiin ninka kaa ee la yidhaahdo Ten Hag. Marka waa kaa, marka waxaa la filayaa ninkana gacantii Liverpool inuu sababsan doono. Marka Liverpool dhib bay ayay mataqaana ku tahay macallimiinta Manchester United. Macallin Manchester uu ku nagaadaba Liverpool baa diida. Marka intaan sana Liverpool darteed la jabantii macnaha oo hal tababar in kooxdan loo dhiibo looguma sabrin, Liverpool baa raacdaysa. Waa ka inkastoo Ten Hag la leeyahay ciyaartan ka hor kalsooni buu isku qabaa inaan la ceerin doonin. Warar baa saacad ugu dambeeyay sheegayay in Potter waa macalinkii galab galabka ahaa Chelsea tababarayay isna la ceeriyey in loo dhiibi doono kooxdan, maadaama madaxweynaha cusub kooxda la wareegi doona Ratcliffe oo qayb ka yeelan The Red Devil qayb ka yeelan doono uu ninkaa taageer u yahay baa runtii. Balse Ten Hag waxa uu aaminsan yahay baa runtii inaanu la casilayn, kalsooni buu qabaa ninkan. Horta kalsoonida ku jabtay, laakiin kalsoonidiisa meeshay geyso aan arki doonaa. Waa nin laga badinayo habeenood, waa ninkii la reebay kooxdiisa ee ku dhamaystay booska ugu dambeeya groupka ku dhamaystay ee Copenhagen iyo Galatasaray xataa kasoo dhex bixi weysay. Yaa ciyaarta dib wuxuu yiri mataqaanaa yaa umanu qalmin guuldarada taa si fiican aan u ciyaarnay. War maxay tahay ninkan wuxuu ka hadlay? Waaba nin la garaacayo meeshii ugu dambeysay ku haray. Ya.
Alaa xal ninkan wuxuu qabaa inaan la ciirin doonin buu aaminsan yahay, sabab ku aadan ilaa iyo madaxweynaha cusub uu kooxda ka imaanay uu la kulmo ya in la ciirin doono ma filay ninkan. Balse waan sugnaa kulanka Liverpool waxa dhaca. Midda kale, reer Manchester ina waxay leeyihiin, ya idinka intee noo wadiin kudka guur qanja u guur miya warkiina? Shalay baan idin lahaa markaad leedahay Potter rabnaad dhahayseen ayna ka yaab say rabaan kooxdan may kooxdan waxa sac ruqay miya iska jiifo aan la kici karin ya inay toosaan mar rabaa is leedahay. Hadda waxay jamaahirtu leeyihiin markii Ten Hag laga qaadayo Potter loo dhiibayo ee waa ka daro dibi dhal. Jamaahirtu kale waxay leeyihiin markay warkaas maqleen, war anagu hadalkii maba hadli karnaba, hadalba maba wax maxaan dhihi karnaa haddaan maqlayna Potter tababar kaga dhigayo. Mid kale wuxuu leeyahay, waa Ratcliffe, maxaad samaynaysaa? Ma Potter baad nagu aaminaysaa? Mid kale wuxuu leeyahay, Manchester laba talaab bay dib usii dhacaysaa wuri haddii ragga kooxda ninka kooxda loo dhiibo. Calaa ayi xaal, John Evans wuxuu isna qabaa oo waayeel kooxda jooga isagaa xataa kulanka Liverpool la ciyaarsiin doono loo malaynaya, maadaama rag ay qaar dhaawacayeen. Maguire-gii waade, xataa Maguire-gii waadaya oo iyaga ay jireen ayaa xataa Maguire xataa manoo ciyaari ka taagantahay, sababtoo meel baa dhaawac mugta Maguire-gii xataa ma lahayo kulanka. Calaa ayi xaal, Evans wuxuu qabaa in Ten Hag waqti la siiyo ya oo uu aaminsan yahay pressure ninkan saaran inuu kasoo bixi doono. Wuxuu ninkan sidoo kale qabaa in Manchester ciyaartooy ka dhaawacan ay usoo laaban doonaan sanadka cusub. Sidoo kale ninkan ay tahay in lagu taageero kala iibsiga ciyaartooygu. Yani wuxuu qabaa ninkan inuu kooxdu toosi doono, ninka yaan laga sabrin buu leeyahay runtii. Waliba warar ba waxay sheegayaan ninkan in dhowr ciyaartooy suuqa saari doono, sida Jadon Sancho kale waa la fasaxayaa, Varane oo kale haddii suuq loo helayo, Casemiro kale haddii suuq loo helayo iyo dhowr ciyaartooy kale, maadaama Manchester ay u baahan tahay xogaa yar inay isdhudhuujiso, kuwa inay fasaxaan bay ku khasban yihiin. Iminka waxay warka ugu dambeey leeyihiin Paris Germain ayaa xiiseynaysa la wareegidda Casemiro, Manchester ready buu tahay baa la dhageysanaysa dalabaadka ninka usoo dhacaya inay diraan bay doonayaan. Ya marka January Manchester inay lumisaa la filaya baa leeyahay Casemiro. Waxay warka ugu dambeey leeyihiin wakiilada Casemiro waxay ka shaqeynayaan sidii ninkan Manchester looga saari lahaa uu team kale u heli lahaa. Xataa warar waxay sheegayaan Carabta Sacuudiga Al Hilal in ninkan ay xiiseynayso, waliba ay usoo bandhigeen mushaaraad 15 milyan sanadkii. Waxay warar xataa qaar leeyihiin Talyaaniga xataa waa laga doonaya ninkan 31 sano jirka ah. Marka Jawaarida Manchester oo kaftami waxay leeyihiin, war haddii reer PSG naga qaadanaysaan Casemiro, ya anaguna Mbappe nasiya, isku qaata Casemiro iyo xataa midkan galab galabka ay Rashford bay leeyihiin runtii, kaas sanadkii hore gool badan dhaliyay, iminku indhaha taagtaagaya. Casemiro asagu dhaawac soo gaaray tan iyo October buu maqan yahay oo lama filaya xataa inuu kusoo laaban doono. Ugu yaraan dhammaadka bishan ayaa la filaya inuu imaan doono. Marka taa wataa laacibkoodii galab galabka ahay Fred yaa xataa sanadkanu waqti fiican ku qaadanaya Turkiga, halkii Manchester ay weerarsan tahay. Ma Fred baad u xiistee malaha? Ya Fred sanadkuu joogay Manchester 62 ciyaarood inta laga badiyey, siisaka 20 ciyaar, 24 ciyaarood baa looga badiyey in lamid a. Micnaha sanadkuu Fred joogay 60 markii intaas la ciyaaray baa uun 12 laga badiyey. Micnaha haddana waxaa laga badiyey isla 12 iyagoo 24 meelaha ciyaaray. Waana 50 sano Manchester ugu yaraan 20 ciyaarood ilaa 4 ciyaar ciyaartay in 12 horumar laga badiyo. Yani intay xataa sanadkan badiyeen, inta laga badiyey badan oo 12, hal 11 ay badiyeen. Xataa inta guuldaro Manchester soo gaartay saddex kooxood unbaa jirta Yurub dhan jooga oo ilmaha ilmo yar yar waadiyaa mataqaani Almeria kuwa lahayo iyo kuwa lahayo Union Berlin iyo Burnley. Yurub markaad soo fiirisid kuwaas le guuldaro badan Manchester, kuwaasna mataqaani. Marka ilmo waa ilma xad idinkaan jawaanka lagu bixi maahan belinka. Calay xal Fred 17 ciyaarood uu Fenerbahce u ciyaaray tan uu ku biiray ilaa hadda waa 17 ciyaarood buu la guuleystay weli runtii. Ya nolol fiican buu ku qaadanaya baa leeyahay Tarkiga. Marka waa ka warnimayo Liverpool xalay waatay Europa League iyana ay group soo gabagabowday, iyana khamiisleydii isku aadkoodana isbuuca dambe la sameynaya sidii Champions League oo kale. Haddaba Europa League waxaa laga soo calaamadeeyay guud ahaan wayaan Europa League kuwii Champions League kasoo haray iyo kuwa Europa League kasoo baxayba sidaan bay noqon doontaa. Min AC Milan ku jirta, min Liverpool, min Atalanta, waa guud ahaan kooxaha usoo baxay Europa League wayaan isku aadkooda in loo sameyn doono. Waxaana la filayaa Milan inay ka hor imaan doonto ciyaartooygoodii hore Gennaro Gattuso, kaasoo iminku wata kooxda Marseille. Waliba baryahan waxa uu cawdareynaya Pierre Aubameyang, laakiin Milan waxaa laga yaabaa inaan lagu beegin kooxda ay isku madaxweynaha yihiin walaalahood. Mataqaana Milan walaalahood waa Toulouse koo lahay, waxaa wax ka leh ragga Milan iska leh ee Red Bird la yiraahdo runtii, kuwaas wax marka layskuma beegi kara baa laleeyahay runtii. Oo marka waa ka marka Gennaro laakiin Gattuso inay ku beegmaan waa suurtagal, laakiin Liverpool kuma beegmayaan. Waa ka marka calaa ayi xaal optionada Milan ay haysato waa kan ugu adag inay ku beegmo waa Marseille oo uu Gattuso wato weeyaan, isku aadkeeda ugu culus. Marka waa ka wararka ugu weyn ciyaaru wuxuu yahay Chelsea waxaa la sheegayaa Inay u furan tahay January la wareegidda dhowr ciyaartooy. Toddobaadka markii tababaruhu laga wada wuxuu yidhi, mataqaanaa, saan aan adduun ku dhaqi karuur, macnaha waa inaan isdhudhuujinaa wuri January suuqa galnaa. Yaa reer Chelsea lacag un bay ku booteen, wax u toosana ma laha. Ya haddii jawaan xataa lacag lagu bixiyey oo bilin lagu bixiyey saddex suuq uu ninkan joogo, ya ma toosayaan. Waxay warku sheegayaan in Victor Osimhen uu yahay targetkooda koowaad, walow saacad ugu dambeeya lahaa Napoli mishaar fiican bay siinayaan oo ka mid ah mishaarkaas oo ka dhigaya ciyaaryahankii ugu mishaaraadka badnaa Napoli soo maray, si loo celiyo lacag badan hadhow ugu siistaan oo 100 iyo walax ah haddii heshiiskiisa uu yaryahay Osimhen. Marka laga tago, Ivan Toney baa heshiiska ku jira, Ragay Dondonian iyo Santiago Gimenez waa nin kaloo khatar badan oo ka ciyaara Hollandeeska, fit ah oo halis badan weeyaan. Marka saddexdaas weeyaan waa kan. Laakiin marka la eego Ivan Toney, rabitaankiisu waxaa la sheegay inuu yahay Arsenal. Maalinoodna waa tuu ku dabaaldegayay guushii Arsenal xilli dambe ay gaaraysay cayaartii ilmihii Luton ahaa. Waa tii Rice markuu goolka dhalay xilli dambe ninkan uu dabaaldegaya baa baraha bulshada soo bandhigay, walow markii dambe uu ka saaray. Laakiin dad badan waxay arkayeen inuu jaceylkiisa kooxda Arsenal. Iminkuna war update baaba jiro sheegaya in ugu yaraan ninka la yihahdo Ivan Toney uu jeclaan lahaa ku biiridda kooxda Arsenal. Brentford buu ka tagayay bish January. Fabrizio Romano ayaa soo warinaya ya in kooxda uu ninkan rabitaankiisu yahay inuu ku biiro January inay tahay kooxda Arsenal, kooxda uu jeclaan lahaa. Romano saxiib la wareysanaya wuxuu sheegay inuu maqlayo sheekooyin ku aadan rabitaanka Ivan Toney inuu yahay ku biiridda kooxda Arsenal. Ya marka January wuxuu ninkan lagu tartamayaa, laakiin waxaan maqlayaa wuu leeyahay runtii in ninkan ay jirto suurtagalnimo inuu Arsenal ku biiri doono. Ninkaasna waxa weeyaan warkan soo warinaya waa ninka maanta lagu kalsooni badan yahay warkiisa weeyaan runtii. Ya marka wuxuu leeyahay, aniga Ivan Toney waxaan maqlayaa wuri inuu Gunners ku socdo. Ninkan 27 sano jirka ah waa ninka dhaliyay 20 gool Premier League sisi kala soo dhaafay ka hor intaan la ganaxin. Ganaxiis wuxuu dhamaanayaa sanadka cusub bilowgiisu dhamaanaya runtii, oo waxa weeyaan ya waa 17-da January kadib asaga waa ganaxiisa ugu dhamaanaya. Marka ninkan Arsenal buu socdaa baa lay runtii, taa wataa. Warar kale waxaa kamid ah Messi saacada ugu dambeeyay dhammaan lixdii funaanad ee uu ku ciyaaray World Cup ku guuleystay story ku dhigay waa la xaraashay. Ugu yaraan waxaa la sheegaya lacag 6.1, waa 6 milyan ku dhow ayaa Messi fanaanadiisii lagu xaraashay. Laakiin still Messi ma gaari kara lay rikoorka fanaanadii loogu xaraash badnaa ama dhaqaale ugu badnaa lagu iibsaday 25 sano ka hor. Waxaa midaas sameeyey ninkii basketballka ciyaarayay Michael Jordan ciyaartiisii ugu dambeeyey ee 98kii. Yaa 25 sano ka hor ninkaas baa ugu fanaanadiisa lacagta ugu badneed lagu iibsaday ee uu ku ciyaaray waa 8 milyan. Sidoo kale xataa still Messi ma gaarsiisana lay runtii fanaanadii markuu gacanta kaga dhaliyey Maradona ee Ingiriiska, ya taasoo xataa ma gaara Messi, still 7 milyan taas lagu iibiyey. Laakiin still Messi fanaanadiisii uu ku ciyaaray World Cup uu ku dhaliyey 7 gool, uu ku caawiyey sidoo kale goolal gaaraya saddex gool, World Cupkiina uu ku qaaday, finalkii laba uu ku dhaliyey. Guud ahaan fanaanadiisii waxaa leeyahay runtii ya waxay noqotay mid kamid a fanaanadii lagu iibsi badnaa, laakiin labada maanu gaarin baa leeyahay runtii. Waa ka Arsenal. Arteta waxaa la sheegay ganax inuu ka badbaaday kadib dagaalkuu sameeyey iyo cayd uu caayay VAR iyo Premier League garsoorayaashu yiri waa galab galab. Markii Everton, waa markii Newcastle ninkan gool banaanka laga soo celiyey uu ka dhaliyey wiilka dhibta badan faraqa ah ee Gordon, kubaddaas uu soo baasay, laakiin wiilkoodii hore ee Willock ayaa la sheegay inuu u sheegay ciyaartooyga kooxda Arsenal in kubadda markuu isagu soo celinayaba ay kubadda banaanka u baxday gebi ahaan. Marka Arteta waxaa la yidhi ganaax uu ka baxsaday, laakiin dhibcaha uma soo celin doonto, dhibcaha waa la qaatay, dhibcahaas lama soo celin. Laakiin Willock oo ninka kubadda banaanka ka soo celiyo Arsenal u ciyaari jiray wuxuu ciyaartooyga Arsenal u sheegay daacadii, wuxuu yidhi waa idinku xadnay mooyaane baasha banaanka u baxday camal. Waa ka marka Arsenal waa ka badbaaday dambigii. Man City waxaa falanqeeyaashu ay leeyihiin waa in Man City ay badiyaan Crystal Palace ciyaarteeda hadday rabaan sanadkan in Premier League ay u tartamaan kuna guuleystaan. Walow Opta saacadii ugu dambe ay muujisay weli still City inay tahay kooxda Real ku guuleysan karta ayaa leeyahay. City intaysan aadin toddobaadka dambe Club World Cup, koobka adduunka ay aadayaan, oo waxay rabaan finalka inay la ciyaaraan midkood kooxda la yiraahdo Lyon or kooxda Uruba, midkood kii soo baxa, kadibna finalka hadday la ciyaari doonaan Etihad oo Benzema ka tirsan, haddii kale iyana inay soo baxaan bay ku xiran yihiin. Marka waxaa leeyahay City intaysan bixin waa in horta kulan Crystal Palace badiyaan, kadib ay baxaan. Markay soo laabanayaanna waxay wajihi doonaan baa lay runtii maalin guulahay kusoo laabteen kadib afar ciyaarood badi waayeen. Markay soo laabtaanna Everton bay la ciyaareen oo ciyaartan soo dhigatay Serie B ka carara maadaama dhibca laga jiray. Marka waxaa leeyahay City hadday horyaalkan gurigu ka hayo waa inay badiyaan ciyaartay ku bixi doonaan. Waxaana Ingiriiska saacad ugu dambeeyay kasoo baxay isbedel weyn. Gabadha la yidhaahdo Rebecca Welch ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay taariikhda historiga Premier League garsoor ka noqota toddobaadyada soo socda. Gabadhan hore Championship ay garsoor kaga soo noqotay runtii.
Taasoo dad badan ay abuse gareeyeen oo ay caayeen taageerayaasha, yirahdeen war ma abaheley ba hadda niman dhex galaysa oo ciyaar garsooreysa. Laakiin saacad ugu dambeey waa la sheegay in Rebecca ay maamuli doonto ciyaarta maca soo aadan, maxaa ridayay, ay 23-ka December ay cayaari doonaan Fulham iyo Burnley. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ever gabar ay garsoorto ciyaaraha Premier League. 40 jirtan ayaa kabtaa loo gelinayaa, waana gabadhan fourth official waxay ka ahayd garsoor afraad ka ahayd ciyaartii United Fulham bishii la soo dhaafay, laakiin markaan garsoore bay noqonaysa. Waxa leeyahay gabadha ma sugi karaysa baa la korkaas sameyso. Sidoo kale Sam Allison ayaa noqon doona garsoorihii ugu horeeyay ee madow oo Premier League garsoore ka noqda 15 sano kadib tan iyo 2008-dii. Jorginho saacad ugu dambeeyay waa aqalgalay. Waxa weeyaan odagu intuu jilbaha dhulka dhigtay buu gabadhii wuxuu ku yiri, "Waar maad i guursanaysaa?" Ya warriku waa Morenia baa le. Inkastoo Arsenal tan markuu ku biiray January uu u dhaliyay kaliya hal gool, sanadkan wuxuu marka la bush garaynaya ku guuleysiga Premier League. Ninkii Frenkie de Jong waa lagu dhagan yahay. Waxaa la sheegay toddobaadka markii Barca guuldarada kasoo gaaraysay ilmi yaraa ee Antwerp, kuwaasoo markii ugu horeysay Champions League badiyay, yaa waxaa lagu eedeynaya ninkan ciyaarta inuu u seegay, yacni inuu jiro been abuur sheegtay. Wuxuu yidhi, "Waan xanuunsanahay," walow la sheegay in Deco oo director kooxda uu midda ku fahmaya leeyahay ninka inuu ka been sheegay midda, balse director ninkan maxaa la yidhahdaa, wakiilkiis wuxuu leeyahay waxba kama jirin, ninkan wuu xanuunsanaa, si ula kaca umaan u goynin buu ciyaarta. Waa tii Barca ciwada. Iminkuna Xavi waxaa leeyahay xilkiisuu ku waayi doonaa ugu yaraan ciyaar soo aadan Valencia doona hadduu sii kufo. Girona kasoo badisay, Antwerp ka badisay, haddii Valencia wax ka keeni waayo hadda ninka waa la xiirinayaa baa leeyahay runtii Xavi. Marka intaan kalsoonidii xataa maamulka uu kala haystay way u dhamaataa leeyahay. Dhankan Turkiga waa ninkii garsoorihii toddobaadka la fiiray, waa tuu cisbitaal ka soo baxay. Ugu dambeyntii waa FIFA ti ay cambaareysay ee FIFA madaxweynaheedu uu yidhi NF o NF, intaan kadib macquul maahan, uu yidhi, waxaan qaadan karna ma aha garsoorayaasha in la fiiro. Calaa xaal iminku madaxweynihii tiimkaas ee nin garsooruhu ninkan ugu soo galay garoonka ee feeray gabi ahaan banooniga waa laga ganaaxay lifetimekiisa. Mar dambe xataa banooniga kuma soo lagu yeelanayo. Waxaa la yidhi, soco, baglaafadaada iyo shaahigii oo sokor la-aanta ahaa iska cab, soco. Ya waa naga caafimaad badan yihin ka hor hadda iyagu macaan hadday cunayaan shaahiga waxa weeyaan mid rinjiya oo gaduuda laakiin bilaa sokora. Ee waa saxo, sokortii adoo sheegay sokor ku shubatay bad waxaad cunaysaa baglaafadii macaanka badnayd, wax suurtagal maaha. Marka iyagu macmacaan hadday cunayaan waa inay shaah rinjiya caadi ku cabaan. Macmaha meesha laga geeyey baryaan joogay adiga sokorta xataa xagga kuusanta ku dhex riday, maantana afar xaba saddex xabaan mara arkay. Ya marka waxa weeyaan waana la yaabaya. Marka Turki waxay leeyihiin, war maxay tahay dadkan sokorta micnaha hagarta u qaba maxay tahay? Ma berigii hore waarkood soo cabi jireen, yaa waarkoodna soo dilay markaaba, laakiin halis bay leedahay sokortu, halis bay leedahay. Marka waa ka war ninkan waa laga ganaaxay ciyaaraha gabi ahaan iyo taw iyo madaxweynenimo inaan dib dambe u noqon doonin. Waa ninkii Dele Alli muddo dhaacnaa, muddo ku dhow sanad oon Everton u ciyaarin, dib ugu ciyaari lahay toddobaadkan. Waa ardad ma dhumeyna, kan waa dhumaysna ka war Dele Alli se la dhihi jiray, waa ka ardad waa dhumeen. Nabadgelyo.